Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qeybtana waxaan kusoo qaadan doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan hadday u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan oo aan ku hayaa Madrid oo ku digatay kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii ay qaadatay xidiga Arnold. Sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa ka qeyba, oo uu kamid yahay Pep Guardiola oo markan doonaya laacib kale oo carbeed isagu in Premier League uu keeno. Markaasi weliba laacibka hadda la tilmaamayo waa kuma ayaan idin hayaa, isla markaana ma sahlana xidiga ay raadinayaan. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaa diradda ku saari doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah naadiga Paris Saint Germain iyo naadiga Inter Milan oo labaduba gaaray magaalada Munich ee wadanka Jarmalka, oo habeen dambe lagu soo afmeeri doono xilaareedka Champions League. Markaasi Hansi Flick oo isaguna soo hadlay iyo weliba suurtagalnimada cidda Champions League ku guuleysan karta. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Al-Nassr Sacuudi ee dalkaasi markaa Sacuudi Arabia ayaa aada uga walwalsan mustaqbalka xidiga Cristiano Ronaldo, kaasoo mustaqbalkiisa uusan nagayn. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya marka la eego ninkan iyo weliba xaaladiisa. Xogihii ugu dambeeyey waxay markaa tilmaamayaan in ay markaasi adkaan doonto, markaa sida hadda waxay u socdaan in ay ku dhammaan doonaan, sababtoo markaad fiirisid naadiga Al-Nasri weli maysan helin kelmad markaa ninkan kama helin oo ah waana sii joogayaa, iyadoona hadda suurtagal ay tahay naadiye kale Sacuudiga inay u dhaqaaqaan. Markaasi dabcan mushaaraadkiisa dowladda unbaa bixinaysa marka iyo waxay ku baxaya, laakiin afarta naadi ee dowladda iskale keliya Nasri maaha. Itixaad bay leedahay, Alahli bay leedahay, Alhilaal bay leedahay. Afartaasi marka sanduuqa maalgashiga hoostaga dhaqaale ahaan mid kale baa suuragal in u wareego. Hilaal baa le koobka naadida dunidana aad baa loogu daneynaya. Odag waxaa leeyahay kasoo qeyb gal markaasi. Marka waan arki doonaa cidda marka uu ku biiri karo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester City challenge adag bay markaas iyadoo qaadanaysa, oo ah naadiga kubadda cagta Man City waxay tiri: "Anigu waxaan ka qeyb galayaa koobka naadiyada dunida, cid kasta oo ka qeyb galaysa koobkaasina diyaar baan u ahay inaan ka hortago." Markaasi markaad fiirisid barta rasmiga ee naadiga ayaa lagu yidhi tartankan muhiim buu noo yahay. Waxaana yidhi Khalduun Mubaarak: "Dadkao dhan way daawan doonaan xilciyaareedka, waanu tartami doonaa, weliba waxaan la tartami doonaa kooxaha ugu fiican caalamka. Juhdi baan ku bixin doonaa sida halka ugu sarreeya aan ku gaari lahayn, aakhirkana ugu guuleysan lahayn. Markaasi mana dooneyno inaanu sii wadno xilciyaareedka soo dhammaaday wixii anagu naga dhacay." Wuxuu rabaa page cusub inay furaan, isla markaana safxad cusub ay kooxda furto. Markaa saad ogtihiin buu yidhi, nasiino yar baan heli doonaa, kadibna waan diyaarin doonaa xilciyaareedka markaasi. Laakiin wuxuu yidhi hadda waxaan u jeheysan doonaa koobka naadiyada dunida. Marka waxaan rabaa in idin sheego buu laacibiinta hadda suuqa liibsiga aan ka daneynayo waxay yihiin markaasi kuwa ahamiyad ah, isla markaana aan ahayn plan B iyo wax lamida markaasi. Marka su-aal baa laga keenay suurtagalnimada naadiga kubadda cagta markaasi inay qaadato. Waxaan ka hadlaynaa wiilka lagu magacaabo Wirtz. Xogii ugu dambeeyey waxay leeyihiin wiilka Wirtz ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee ku biiraya naadiga Liverpool, qiimaha ugu biirayo. Dabcan Fabrizio Romano wuxuu sheegay lacagta wadartu inay tahay 130 milyan, laakiin waxaa jirta 30 kamida lacagtaas inay tahay add-ons markaasi iyo weliba lacago abaalmarin ama isbedelka ninkan uu sameeyay ku xidhnaan doonto. Markaa sababta ninkan loo yirina wax kale ma ah, waxaa la rabaa markaas 30-ka milyan, tusaale haddii uu horyaal la qaado abaalmarin baa ku xiran, haddii Champions League uu la qaado abaalmarin baa saaran, laacibka ugu fiican haddii uu la qaado abaalmarin baa saaran, Ballon d'Or-ka haddii uu la qaado wax kalena waaba kasii markaa fiicnaan doontaa. Marka 130-ka milyan buu uga go-aaminaya maalmaha soo aadan, weliba masalada waqtiga u baahan baa la tilmaamaya markaas. War ninkii Arnold ahaa rasmiyan adiga kubadda cagta Real Madrid ayuu ku biiray. Bayaankaas baa markaasi nadigu ay soo saartay. Xogii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan ninkan in Madrid toddobaadkii ay siin doonto 300,000 oo ganiga sterlinka, iyadoona markaasi 26 jirkan safka kooxda isagu iman doono. Marka dabcan waxaa leeyahay ma fududa oo lacag sahlan maa 300,000 in adigu aada siisid markaa, laakiin wuxuu aaminsan yahay in uu kasoo dhalaali karo doorkan. Dabcan in badan oo Madridista way ku faraxsan yihiin, waxaana ay tilmaamayaan faa'iido weyn in markaas ay ka heli doonaan. Marka faa'iido weyn ay ka heli doonaan dood kama taagna, sababtoo ah Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay qaadanaysaa laacib superstar. Kama hadleyno, waxaan ka hadlayno laacib caadiya maaha. Fabrizio iyo weliba markaasi dadka ka qeybgalaya ayaa markaasi iyagu aada uga hadlaya arrinta ku saabsan saxiixyada iyo weliba markaasi marka umuuraha dhacaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay ninkan wuxuu kamid ahaanayaa kuwa ugu saameynta badan. Durba markii kooxda si rasmi ugu dhawaaqday, aad baa waxyaaba badan loo soo bandhigay. Tusaale, adigu waxaa la arkayay Jude Bellingham iyo isaga oo markaas si wada jir usoo muuqanaya, isla markaana barta rasmiga naadiga markaas xitaa lasoo dhigayo. Waxaa xitaa lasoo dhigay ninkii ahaa Arnold barta rasmiga naadiga Real Madrid. Kadibna Rodrigo aad arkeysaa isagu wow isagu soo qoraya "Waad shidan tahay" iyo ereyo kale. Sidoo kale isaga iyo Bellingham oo markaasi jilibka isa saaraya, waxyaaba sidaas markaas kasoo horjeedo, dabaaldegaya. Jude Bellingham bartiisa rasmiga isagu soo dhigay, isla markaana markaasi waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ay markaa si rasmi ah ayaa laleeyahay waxay ugu dhawaaqday ninkan safka kooxdan ay rabto in wax badan ay ula sameyso. Markaa sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa kamid a ninkan 2014-kii bishii markaa 11-kii bishii Marso isagu inuu aaday halkaas, waa November bishii 11aad 3deeda buu isagu aaday. Waxaa lasoo dhigay isagoo dhahaya "Madrid oo u duulaya anigu." Madridan baa sii share garaysa. Marka waxaa leedahay hadda waqtigaas iyo maantadan dibay usii share garaynaysaa. Marka waxau ahaa boostigii ugu horeeyey sawirka aad arkaysaan isaga oo markaasi taagan magaalada Madrid, isla markaana halkaas tababar ku sameynaya. Wuxuu ahaa mid kamid a dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa markaasi taariikhda u galay markaas. Marka waqtigaasina wuxuu ahaa waqtigii akademiyada ku jiray Liverpool. Waxaa joogay waqtigaasi Trent Alexander Arnold, canug yar waxaa joogay Sterling oo Liverpool jooga buu ahaa. Marka canug yar wuu iska ahaa oo luga dhuudhuuban oo akademiyada ku jira. Marka taariikhdaas buu isagu hadda qoray, taasi taa buu rabaa inuu waxba sameyo. Weli waxaa dhacday barta rasmiga naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa lasoo dhigay Trent Alexander Arnold goolkii uu ku caawiyey Barcelona ama uu ka caawiyey ninkii ahaa Origi, isla markaana goolkii afraad ee remontadada markaasi markaasaa loo tuuray. Muuqaalka ayay ku jirta markaasi dhalinta Origi assistiga caalamiga, kadib markii xidigaha Barcelona oo mahsan uu inta eegay dhag ku xaday kubaddaasi, taasoo taariikhda gashay. Gool kamid a kuwa bedelay taariikhda buuna isagu noqday goolasha markaasi. War ciddii candhala ahayd waa curteen, ma maqli jirto. Waxaa jirta taariikh ahaan waxa lagu leeyahay hebel waa badiye, macnaa hebel waxa waa marka qofka uu wax uusan sameynin ama wax aan dhicin marka uu sameeyo ama guul uusan gaari jirin marka uu gaaro, waxaa leeyahay candhalo way curatay. Manchester United hadda candhalo way curatay oo beryahanba iyagu guulo ma la helin. Dadka maba ogidba, waxaa leeyahay Premier League laba kulan oo xiriir ay badiyeen maba soo helaysid. Waxaa dhama kooxaha heerka labaad ka soo noqda xitaa ma garan karti. Marka waxa ay sameynayaan firi comeback Man United ayaa lagu leeyahay waxay sameysay markaa Hong Kong ay la ciyaartay. Juninho ayaa gool dhaliyey, laakiin xidiga Obi Martin iyo weliba Heaven iyo laba gool oo marka Obi Martina iyo Heaven oo gool ayaa ka marka ay ku badisay. Heaven oo Jayden Heaven oo gool xidigii dambeedka yimid, lacabkii center back ah ee Arsenal ka imanayay, 3-1 bay cidda ku badiyeen. Markaas ugu dambeyn candhalo way curatay. Marka weliba Amorim wuxuu sheegay Bruno Fernandes inuu sii joogayo, meelna uga socon. Wuxuu yihi scale mama wararka been abuurka baraha bulshada laga sheegayo waxaas waa iska soo dhamaadeen buu yidhi. Cid kasta waxay doontaa sheegtay, lakin annaga waxaa sheegayna xaqiiqda buu leeyahay. Jimmy Frimpong rasmiyan nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa soo bandhigtay saxiixan, isla markaana ku dhawaaqday Frimpong 35 milyan Bayer Leverkusen heshiis aad ku hesheen waayo. Laacib kamid a xidigaha weerarka ugu fiican dambeedyada baa lagu tilmaamaa. Geesta kale waxaa lagu tilmaamaa laacib su-aalo badan la iska weydiinayo qaabkiisa iyo sida had wax uu ku wado iyo afkaartiisa, ma garan karti. Marka isaguna waa lagu dhawaaqay. Markaas nadiga kubadda cagtahay markaasi nadigan caanka ah City waxay si rasmi ula wareegeysaa Rayan Cherki, ninkaas oo Foot Mercato ay leedahay Rayan Cherki si shaksiga already waa la gaarayba. Wuxuu leeyahay ma idinkoo diyaar baan idin ahay, anigu diyaar baan idin ahay buu idin tilmaamaya. Marka de ma sahlana waxaa lagu leeyahay.
PSG weliba Inter Milano labaduba waxay caga dhigteen magaalada markaa Munich, halkaasoo markaa mid kastaba halka ay ka degtay. Waxaa la arkayay iyadoo garoonka ay gaareen tababarkii ugu horreeyay ay sameeyeen Inter Milano iyo weliba markaasi PSG oo kusoo wajahan garoonka baskoodiina soo wata. Marka Achraf Hakimi, Cuthmaan Dembele iyo markaasi João Neves iyo waanu jecleen finalkan Liverpool iyo Real Madrid, City Real Madrid, Barcelona iyo Liverpool, Barcelona iyo Real Madrid. Yacni naadiyadii hadda dadku intooda badan waxaad leedahay finalkan xiise ahaan marka la eego wuxuuna u dhow yahay kii 2020-kii ee Bayern Munich iyo weliba markaasi dhex maray PSG, kaasoo xoogaa xiisihii dhanba yacni sidii la rabay aan noqonin marka, sababtoo ah Premier League haddii naadiyadiisu iyo La Liga aysan ku jirin, macni hadda kubaddu hadda ciyaartan oo kale haddii 2005-tii ay ahaa lahayd Inter, inkastoo Interista aan ahay, taageere Inter aan ahay, 2005-tii waxaad dadkii oo dhan buu u badnaayeen marka. Hadda laakiin kubadda Premier League markaad aragtid dadka intooda badan waxay ku leeyihiin Premier League. Hadda ciyaar hadda aad maaragtay qiimey markaad heshid Inter Milano sida markaa dadku ay uxiiseynayaan u daawanayaan, siday u daawanayaan Premier League uma daawanayaan Talyaaniga ama Faransiiska. Marka hadda waxaa leeyahay boqolkiiba markaa 46 waxaa fursad u haysata kooxda kubadda cagta Inter Milano. PSG inay ku guuleystana 54% waa baa leeyahay. Iyada ayaa janiska naadi ugu dhow ku guuleysan karta PSG. Marka masalna taariikh bay qori doontaa haddii ay ku guuleysto. PSG ayaa leeyahay markaasi waxay rabaan safarkoodu in ay halkaas kasii wadaan. Waa arki doonaa, wax badan baa dhici kara. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Raphinha wuxuu yidhi waayayaga kubadda cagta waxay isku bedeshay buu yihi macalinka Hansi Flick. Ninkan baa bedelay buu yihi 100%. Ninkan wax kasta ani hadda aan ahaa isaa iga dhigay buu yidhi. Neba wuxuu yihi wax kale mabaa noqdeen buu yidhi. Weliba Raphinha wuxuu ka hadlay ninkaas sida cajiib uu yahay. Hansi Flick wuxuu yihi Lamine is a genius, yani Lamine waa cabqari, cabqari buu ku tilmaamay. Kelmadda cabqarinimadana lama helo, ma helaysid kelmadda cabqarinimada. Marka Hansi Flick waxaa leeyahay Champions League xiise gaara buu lahaan doonaa. Weliba wuxuu yidhi anaga waxaan doonaynaa sanadka dambe Champions League inaan keenno. Markaas Pedri 22 jir waa buu yidhi keliya, markaad arag da'diisu way yar tahay, laakiin wuxuu yidhi meelaan dhaweyn ayuu soo gaari doonaa. Weliba wuxuu samayn doonaa waxaan la samayn, taariikh aan la dhigin ayuu dhigi doonaa buu leeyahay. Marka juhdi buu rabaa hadda isagu inuu bixiyo. Marka waan arki doonaa. Aad ay mahadsantihiin. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxibadna wadaaga.